Lix kulan ayaa Premier League ayaa dhici doona, laakiin cayaaraha ugu xiisa badan waa cayaarta dhex mari doonta Arsenal iyo Aston Villa ayaa ugu xiisa badan, oo Villa haddii ay guuleysato waxay isku dhibca naqi doonaan kooxda Arsenal ayay isku dhibca naqi doonaan, wejiga horyaalkana uu isbedeli doonaa. Cayaaraha kale oo dhici doona waxaa kamid a oo rabna inaan dul istaagno Manchester United iyo Wolves. Waxaan fili doonaa Manchester United inay meeshaas ay guul ay qaadan karto, sababtoo kooxda Wolves Liverpool ayay u tagtay, 2-1 ayaa looga soo adkaaday. Haddana ma u malaynaya inay guul weyn ay gaari karto, oo waxaan la soconnaa in cayaarihii ay wada cayaareen laba cayaar keliya ay barbardhac ay galeen. Manchester Unitedna inay soo kabsanayso, hadday guuleysatana 32 dhibic ay tegi doontaa, oo Liverpool ayay meesha ay ka saari doontaa. Kala duwanaanshaha goolasha ayay ka fiicayeen, inkastoo Chelsea laftigooda ayna cayaar doon, inkastoo Manchester United cayaartooy badan ay ka maqan yihiin kana dhaawacayeen, haddana waxaan fili doonaa cayaartooyda ay haystaan inay guul ay ku gaari karaan, ay kaalinta afraad ay sii buuxi karaan ama shanaadba ay geli karaan. Dhanka kale, Chelsea iyo Bournemouth ayaa laftigooda wada cayaari doono, oo Chelsea waa la soconaa gurigooda inay Villa 2-1 uga adkaatay, laakiin hadda ma u malaynayo Bournemouth inay ka adkaa karto. Chelseana dhibaatada weyn oo haysato xitaa waxaan la soconaa difaaca dambe laba cayaartooy keliya inay ka joogaan, Reece James iyo Cucurella inay joogaan, cayaartooyda kale ay aad iyo aad uga dhaawaceen oo dhaawac uga maqaya cayaaryahano badan oo difaac ahay. Chelsea waxaan la soconnaa in cayaartii Villa ay aad kor ay xoog u weerareen, laakiin dhibaatada haysato waxay tahay cayaaryahanada bedelka ku yimaada inaysan wax weyn hadda aysan kusoo kordhinayn. Enzo Marescana culays xoog leh inuu saaraya oo looga fadhiyay Chelsea in uu keeno kaalinta afraad ee oo Champions League inuu soo geliyo. Laakiin sida hadda muuqato, Chelsea waxaa u malaysaa inaysan ahayn koox lagu tashan kara, inaysan ahayn oo marba xaalad ay ku jirto. Waxaan isleeyahana taasna waxaa ugu wacan Maresca oo ilaa hadda aanan aqoonin 11-kiisa ugu fiican oo cayaarsiiya aanan aqoon. Marka waxaan fili doonaa Bournemouth laftigeeda guuldarooyin badan ayaa helay. Bournemouthtii hore oo sanadka hore ma ah, oo waxaan la soconnaa saddex cayaartooy oo difaaca in laga gaday, goolhayey inuu ka tegay. Marka kooxdii Bournemouthtii hore ma aha. Marka waxaan fili doonaa in Chelsea meeshaas ay guul ay qaadan doonto, 32 dhibacna ay imaan doonto. Laakiin haddii laga badiyo, waxaan fili doonaa Maresca culeys xoog leh inuu sii fuuli doono oo waxba marsiya aan laga yeeli doonin, oo cayaartii Villa oo la dheelaya qaybta hore aad iyo aad u ficnaad, hadduu ugu yaraan laba gool ka dhalin lahay, ma u malaynayo in maanta in guuldarre ay ku dhici lahayd. Laakiin hal gool wax laysku hadlay kara ma aha. Kooxaana inta badan kooxa waxaa jira gadaal kasoo xoogeysta aa jiro, kooxana waxaa u malaysaa inuu dibidhac uu ku dhaco qayb ah dambe markii la gaaro. Si kastaba haatee, Chelsea ayaan fili doonaa meeshaas inay guul ay ka gaari doonto. Haddii aan u jeesano Arsenal iyo Villa, waa cayaarta la wada sugayo oo indhaha lagu wada hayo. Villa waxaan la soconaa labadii cayaar ugu dambeysay inay kooxdii Brighton oo laba gool uga hormartay inay afar ay ka dhaliyeen, Chelsea gool kala hormartay inay 2-1 uga soo adkaadeen, oo waxaa u malaysaaba Villa qeybaha dambe in ay soo xoogeysanayso ama ay soo ficnaanayso oo tayadooda ay soo adkaanayso. Marka inkastoo laba cayaartooy oo muhiima ay ka maqan yihiin cayaartaas aysan dheelin, Matthew Cash oo nambarka labaad ka dheelo oo runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxaan la soconnaa guuldaradii ay ku sameeyaan City inuu goolka koowaad uu ku bilaabay oo ka dhaliyay kubad xariqinta 18-ka laga siiyey oo gudaha la galay oo darbad hoose oo ka dhaliyay, Donnarummana waxba kama qaban karin. Laakiin cayaaryahankaas waa maqayaa Matthew Cash. Waxaa kaloo ka maqan runtii cayaaryahan aad iyo aad unu fiicanna cayaaryahankan Kamara oo dhexda ka dheelo. Aan la soconno cayaaryahanada dhexda ka dheel kuwa ugu fiican inuu yahay, wax raacidda iyo difaaca aad iyo aad loo ilaaliyo. Labadoodaba waxay qaabaan calaamadaha yellowga oo shan yellow ayay qabaan. Taas ayaana keentay inaysan cayaarta Arsenal aysan dheeli karin, Arsenalna fursadaas inay ka faa'iidaysan doonto. Oo waxaan la soconaa Lindelofkii Man United inuu difaac u joogo oo afar iyo shanta asiga Konsa ay isla joogaan, laakiin Lindelofkii Man United joogay ma aha, oo Amrey wax weyn ayuu ka bedelay oo sida hore aad iyo aad ayuu uga fiican yahay runtii Lindelof. Inkastoo cayaaryahan fiican oo qaranka Ingiriiska difaac uga dheelo, Konsa oo la joogo, haddana runtii aad u fiican. Maatsen Oo laftigiisa dhinaca bidixda ka dheelo ayaa jooga. Maatsenna waxaan la soconaa raacitaankiisa inuusan ficnayn, laakiin waa cayaaryahan orod leh runtii. Marka difaacooda ani waxaan qabaa Villa difaac degan ma aha, laakiin Emery wuxuu isku ku dadaali doonaa in uu iska ilaaliyo Arsenal ay qeybaha hore aysan waxba ka dhalin. Arsenalna waxaan la soconnaa qeybaha dambe ugu dambeeya in xoogooda uu sii dhaco oo sidii hore uusan ahayn. Laakiin Villa waxaan qabaa inay haystaan cayaaryahana wax dhali kara, gool dhalintana aad iyo aad ugu fiican, oo waxaa jooga Morgan Rogers oo gees ka dheelo, gool dhalintiisana aad iyo aad ay u fiican tahay, iyo Ollie Watkins oo runtii cayaartii Chelsea kaydka kasoo kacay, laba gool oo yaablana ka dhaliyay, gool madaxa iyo kubad kale oo looga dhex bixiyey difaaca Chelsea. Marka aniga waxaan isleeyahay Villa haddii ay guuleysato horyaalka, ay ka adkaato andhe Arsenal, waxaan qabaa inay meel u socoto, ayna tahana koox horyaalka qaadi karto, inay markaas ay u ekaanayso, xaaladeedana isbedel weyn oo ku jiro. Marka 11 cayaar isku xigana way soo badiyeen Villa. Waxaan arki doonaa qaabka ay uga hortagaan, laakiin Villa waxaan fili doonaa cayaaraha markii la bilaabay inaysan xoog badan aysan lahayn, ay gadaal kasoo xoogeystaan. Laakiin xaaladaas haddii uu bedelo, waxaan qabaa inuu guul oo la tegi karo. Arsenal dhankeeda haddaan u leexano, Arsenal waxaan qabaa inkastoo difaac badan ay ka dhaawaceen, laakiin labadii difaac muhiimka ah hadday u joogaan, Gabriel iyo William Saliba, inay soo noqdeen. Marka dhinaca bidixdana Lewis Skelly waxaan qabaa inuu ilaali karo oo difaaci karo. Dhinaca midigtana waxaa laga yaabaa Timber inuu dib ugu soo noqdo. Hadduu soo noqo waayana, waxaa buuxiyey oo jooga Declan Rice, oo ciyaartooy badan oo dhexda oo fiican ayay haystaan. Weerarkoodana waa fiican, laakiin gool dhalintooda ayaa aad iyo aad u liidato. Arsenal haddii Villa qaybta hore ilaa laba gool ay ka dhali weyso, waa u cabsadaa Arsenal runtii. Waxaan isleeyahay waa inay ku dadaalaan qaybta hore inay goolal ay ka dhaliyaan si Villa ay u quusato. Laakiin hal gool haddii ay ku marsiiyaan oo cayaarta hal gool wax lamida ay sii socoto, Villa inay soo kabsato ayay u badantaha. Waxaan la soconnaa gadaal inay kasoo xoogeysato. Arsenalna inta badan qaybaha hore goolashii badnaa ay dhali jireen ma jiro, oo Gyökeres ilaa hadda shan gool ayuu leeyahay, oo ma aha cayaaryahan goolal dhaliyo. Oo Arteta wuxuu cayaarsiin doonaa Gyökeres mase wuxuu cayaarsiin doonaa cayaaryahankan kale Gabriel Jesus mayuu cayaarsiin doonaa? Inkastoo Kai Havertz uu ka dhaawacaya soo socdo, ana waxaan fili doonaa haddii Kai Havertz uu dib u soo noqdo in labadoodaba Kai Havertz uu ka horeeyo, oo Arteta uu Kai Havertz dhilsii doono ayaan isleeyahay, sababtoo kalsooni ayuu uga qabaa labadoodaba. Laakiin markaa isku fiiriso Gabriel Jesus iyo Gyökeres, waxaan qabaa Jesus inuu horeeyo. Garbaha iyuu gey doonaa Bukayo Saka ayaan isleeyahay dhinacaas inuu ka dheeli doono, dhinacan kalena Trossard ayuu gey doonaa, ama Eze laftigiisa waa qabaa in la dheelisi, inkastoo nambarka 10aad Odegaard uu ka cayaarayo. Marka Arsenal waxaa looga baahan yahay weerarkooda in cayaartaas ay goolal badan ay dhaliyaan. Villana difaac fiican ayaa ka maqan iyo cayaaryahan dhexda ka dheelaya. Inkastoo Onana iyo Tielemans ay joogaan, haddana iyo Bogart ayuu keeni doonaa aan isleeyahay tababaraha Emery. Marka waa cayaar waxaan isleeyahay aniga aad iyo aad u xiiso badan oo lagu kala bixi doona ayay noqon doontaa. Arsenalna muhiim weyn ayay u tahay cayaartan oo gurigooda lagu dheelayo inay ka aarsato Aston Villa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay qaybta hore meeqa gool ayay dhali doonaan, mase 0-0 ayaa lagu mari doonaa? Taas xaaladeed ma oga, laakiin aniga ahaan waxaan isleeyahay Arsenal haddii goolal badan ay ka dhali weyso, waxaan isleeyahay barbardhac ama guuldarro ayay la tegi doontaa. Waxayna ku xirnaa doontaa Arsenal sida ay u weerarto ayay ku xirnaa doontaa kooxdan. Laakiin haddii ay ku tala gasho gool dhaliya ee iska difaaca, waxaan qabaa inay guuldarro ay la tegi doonto. Artetana waxaa looga fadhiyaa inuu weerar uu kusoo baxo cayaartaas, ama guul ama guuldarro uu kusoo baxo. Laakiin hadduu u yimaado inuu istaxadiro oo difaaciisa ilaashado, goolna uu dhaliyo, xaaladda waa ku adkaa doontaa. Emeryna runtii difaac ayuu geli doonaa oo weercelinta ayuu uga faa'iideysan doonaa. Marka guud ahaan siday kuula muuqataa, Arsenal hogaanka masii dheeraysan doontaa, mase barbardhac ayaa la geli doonaa, mase waa laga adkaa doonaa, ayaga Villa isku dhibca ayay noqon doonaan, oo kadibna City Sunderland ayay la cayaari doontaa, oo City markaas Fursad ayay meeshaas ka heli doontaa. Ma isleedahay City fursad ayaa usoo bixi doonto, mase Arsenal hogaanka ayay sii dheeraysi doontaa? Bal falcelintaada nala wadaag adigana iyo fikradaha aad ka qabtid cayaaraha.